Ka soo cabatay Cumar Cali Xasan, ummadoo dhanna way dhegaysteen. Cumar Cali Xasan bay Fatxiyo Bukaaco ka soo cabatay. Waxay tidhi: Cumar Cali Xasan kabteenow, waxaa tidhi Fatxiya waa sida aabbaheed, ilaa u naxariista Muse Bukaaco. Ilaahay baa nigu dhaariyay shicibka reer Jabuuti, hadalku marka la idhaaho aad maqashiin waa la qiimeeyaa, waa la analyse baa la sameeyaa. Nina suu idhi baa le, nina suu qaaday. Maanta haddii la igu idhaaho Samatarow, Samatar Cali Maxamed, sida aabbahaabaa tahay amba sida hooyadaabaa tahay, xumaan kuma jirto. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa lafta timir baa ku jira, ninkii cunana uu ka soo saaray. Fatxiyo Bukaaco markii uu Cali Cumar Cali Xasan, Allahu yaclam weeyaan, hadduu idhi avec c Fatxiya waa sida aabaheed, de xumaanta ku jirta waa maxay? Qof maanta hadduu magacii aabaha kugu magacaabo waaba sharaf. Haddii la yaraa Samatar waa sidii Cali Maxamed Saalax, ilaa u naxariista aabahay, maanta ma caroonayo. Haddaad igu tiraahid waa Samatar waa sidii hooyadii Safiye Maxamuud Cabdi, ma caroonayo. Marka adiga maxaa la dheriga karkarka maxaa kaga keena? Waa kulayl. Ninka timirta cuna laf baa timir ku jirta, ninka timirta cunana isagaa ka saara. Marka maxaad Fatxiya uga cadhootay marka lagu yidhi sida aabbaha baa tahay? Ilaahay hortaa u naxariisto, waa waalid, waa qof dhintay. Ilaahay isaga iyo aabbahay Cali Maxamedna ha u wala naxariisto, amba aabbahay u dhintay, ummadda Nebi Maxamedna waalidadooda dhan Ilaahay ha u wala naxariisto. Laakiin maxaad uga carootay, Fatxiya Bukaacay, markii uu Cali Xasan idhi sidaad adugu tidhi? Allahu yaclam miduu yidhi, anigu ma maqal, adunbaa lagaa maqlaya. Waxaad tidhi Cumar Cali Xasanow, waxaad tidhi Fatxiya waa sida aabaheed. Damaanta hadduu qof aabbaha kugu magacaabo ceebba maaha, sharaf bay kuu tahee. Ee adigu maxaad uga carootay aabbahay marka comparaison lagu sameeyey? Marka adiga aabbaha ee uu kugu tilmaamay maxaad ka carootay? Muxuu aabbaha qabay? Ilaah ha u naxariistay. Maxaad aabbaha ku diidaysaa? Naa Ilaahay dul badana walla dhiir ninkii Soomaaliyeed waxbay haysta. Walla Raadiyo Bukaaco, walla filinkaagu waa taani iyo faa'iido. Talabaadna waxaa aniga iga yaabiye, waxaan isweydiiyaa, waxaan iraa Fatxiyo Bukaaco fideogeyga iyo raadiyogeyga dib may u dhegaysata? Waa su-aal. Balse kanu lifekan imika sameynayo toute une journée baan ku celcelin. Maxaan idhi? Maxaan ku hadlay? Maan khaldamay? Hadalkaygu c'était un mot déplacé, c'était un mot gros. Waxa la nina suuri nina suu qaaday. Waxaad maalin kasti afkaagaad ku ammaanaysay Cumar Cali Xasan ayaad maanta ku caayaysaa. Afkaad shalayna Cumar ku ammaanaysayna maantayna Cumar baad ku caayaysaa. Marka waxaa ba'ay Fatxiyay, waxaa balanbalay kuwa kula asxaabta. Weli waxaa ugu daran, waxaa la yidhi walaalkii loo xiiraba le adna soo qayso. Cumar halkaa dhigta waa la arkay, Mouvement Patriotique halkaa dhigta waa la arkay, qof kastoo adiga kula saaxiibaba halkaa dhigtid waa la arkay. Waxaa ugu daran inta kugu hadhay, inta iminka saxaab kulaha unbaa ugu daran. Berina yaka unbaa ka sheekeen. Berina waxaa la yidhi walaalkii loo xiiraba la yidhi adna soo qoyso. Kuwaad asxaabta la ahayd Cumar baa ugu dambeeyey. Cumarna waa ka halkaabaa dhigtay. Cumar kumuu caayin, kumuu aflagaadeen, noloshaada muu soo gelin. Afkaagaad ka sheegta. Waxaad tidhi Cumarow, waxaad tidhi Fatxiya waa sida aabaheed. Oo aabbaha muxuu ahaa? Na Ilaahay dul badana, maanta filin kalaa soo baxay. Ilaaha u naxariista, aabbaha muxuu ahaa? Maceeba maxaa ku gubay? Maxaad u oloshay? Maxaa dhambiil iskaga dhambiil u kaa kacay? Maanta haddii lagu yara Samatar Cali Maxamed sida aabbaha Cali Maxamed Saalax baa tahay, Ilaah ha u naxariisto, anigu intaan kheysoga soo fadhiisto qof kuma qabsanayo. Waa su-aal. Haddii maanta laygu idhaaho Safiye Maxamuud Cabdi hooyadaabaad isku dabeecatiin, maanta ani qofna kuma qabsanayo kumana caayaye. Adiga maxaa ku gubay? Haddii lagu yidhi aabbahaabaad isku eegtiin oo isku dabeecatihiin, where is the matter?
Dhibaatadu iyo dhibtu halkee buu ka jiraa? Bal had waxaa la yidhi ninkan, waxaa la yidhi lafta timir baa ku jirta, ninkii cunana uu ka soo saaraaye. Bal taariikhda aabaha nooga sheekay dib waa idan dhegaysanay. Hadday saate laf anu waama shakiyeyba. Fiishi حسيت حاجة في شي بعرفت ترى شكيت في حاجة. أمرجيلية تزعل، زعلت لما قالوا لي أنت وأبوك كمان على طالع. Adduunka lama arag naag lagu idhaaho mise dumar lagu bari sida aabbaha baa tahay. Ceebba maaha haddii aad maanta igu tira Samataro sida aabbaha baa tahay, maba cadhoone. Adi maxaa ku gubay? Maxaad la carootay? Maxaad la jiibsan weyday? Inankaa Cumar Cali Xasan, Cumar Cali Xasan, hooya baad ku odhanaysay, haba baad ku odhanaysay, edaad ku odhanaysay, wax kastoo Fatxiya ay dhacaa, wax kastay dadku way isku qabsadaan, bilaadanku way isku gafaan, bilaadanku way isku caroodaan, wax kastana si sharaf leh iyo mahmuus. Wax adiga ku qabtay laimka waa la laayahay, ka sheekee. Ilaa qof hadduu ku qabanayo hadal aad maqlaysay, maanta waxaad oran lahayd: "War Cumar Cali baan ka ashkatoonaya, shalayna hooyaan u yahay, maantana hooyaan u yahay, ha layga qabta." Ma odhanay. Réseau-gaabaa la soo gashay. Réseau-gani lacag baad ka samaystaa Facebooka. Réseau-gan adu camal bay kuu tahay, camal kalood meel camal kale ma haysid. Réseau-ga adu camal bay kuu tahay. Laakiin Cumar Cali Xasan curadkaagu maanta noqon lahaa, curadkaaga ayuu leekaan lahaa, laakiin waa ayaan daran. Guess what? We don't give a fuck. Maalin kaste uu Ilaahay abuuray bila aadanumay sidaa u eryen. Waa ku eg cad waxay kaga bilowday, wax kala maaha. Waxaa la yidhi walaalkii loo xiro, adiguna soo qoyso. Cumar waa markuu ku diiday, Cumar waa markuu ku diiday iduu pouvoir de transitionga équipe-kanaad wadatay. Qofka ikhtiyaar buu leeyahay, Fatxiyahay. Ma dadka adiga ku diida waxay noqdaan nagiibto, zibito, habi qabiilkaabay nacaan, dadkaabay nacaan, kuwa adiga ku soo racan oo Fatxiyato. Baktiga ma cunee ba la yidhi, fuuqiisaan cabaa. Isi soo caddee adigu, isi soo caddee, Fatxiya Bukaacoy. Waxaa la yidhi Cimraanna waa Cimraan, Habar Jeclana waa Habar Jeclo, waa la kala baxe. Isi soo caddee. Waxaad tirahdaa: "Anigu qofkaabaan u shaqeeyaa, dadkaabaan u shaqeeyaa, filosofigayga, programkayga, kursi baan rabaa, xisbigaygu amba sidaa baan yahay." Waa af. Qofkii adiga ku diidaa maxaad u korkoraysaa? Maxaad u qabsanaysaa? Maxaad u eryanaysaa, Fatxiyahay? Dadku ikhtiyaar bay leeyihiin. Dadku Ilaahay baa ikhtiyaarka ku dhaliyey. Inankani Cumar Cali Xasan curadkaaguu leekaan lahaa. Qofku wuu xishoodaa, qofku waxbuu isku falaa. Haddii la kala roonaan wey roob ma da'o. Adigu ismacnee, Fatxiyo Bukaaco, adigu ismacnee. Waxaad tidhaahdaa: "War walaalahayga, anu xisbigaabaan yahay, amba waxaabaan u socdaa, dadkaabaa anigay biiliyaa, dadkaabaa i masruufaa, barnaamijkayguna waa sida situu." Ilaahay wuxuu abuuray, Ilaahay qofuu abuuray Fatxo Bukaaco ay nacdo, waa wallaahi oo bilaahi baan ku dhaaranaya, waa Daahir Axmed Faarax bay nacdaa. Qofuu Ilaahay abuuray, codkaagana halkaabaa lasoo dhigi. Ka sheekee oo dadku waxaad ku jabsataa codadkiinaan soo dhigi sooma. Adigana adigoo Daahir Axmed Faarax naca, Ilaahay wuxuu abuuray Daahir Axmed Faarax baa nacda. Dayax ka dhacamibaba nacdid ba ka dhacami waad eryanaysaa. Ilaad waxaa lagu yiri mucaaradka kala jebi, mucaaradka eriyo, waa Daahir Axmed Faarax iyo ka dhacami iyo kuwa kale soo daba boodaya. Ismacne: anu dadkaabaan ka socdaa, dadkaabaa biiliya, dadkaabaan u shaqeeya. Waa kursi quraabaa Jabuuti lagu fadhiya. Xisaabtana xabad baan kugu daraya, Fatxiye Bukaacoy. Fatxiye Absuma ayaa lagu idhahaa. Facebookaad aniga igu soo darsatay, anigu kuma soo doodoon, aqoon kuma lihin. You take a look for me. Anaa adigay soo doodoontay, Facebookaad igu darsatay, partage aan sameeyey oo Cumar Cali Xasan oo shalayna sidaa u sidatay jakakakaka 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 ee dadka sanka ka marmarinaysay sanka. Iyadu problemkaygu waxa weeyaan waa haddaad Fatxiyo Bukaaco diidid, hooyadaabaad wasi, hooyadaabaad wasi. Haddaad Fatxiyo Bukaaco diidid, ummadaabay kugu soo diri, meel kastay kaa eryen. Waxay odhan dadkaabuu nacaa, qabiilkaabuu nacaa, kan kaluu naca, ummad unbay kugu soo diri. Waa haddaad iyada diidid. Haddaad laakiin iyada kabaheyga qaadid oo u sujudid, raggana iyada madax odayaal horta dadka nimanka iyada la socda madaxay ka hayskataa, madaxay ka qabsatay, way u talinaysaa. Qofkii iyada diidana connotation magac baa u yeelaysa. Cumar Cali Xasan uu ku diiday, mad qasbi qasamaha la lutte uu ku diiday.
Uu ku diiday, uu ku diiday, ikhtiyaar buu leeyahay. Cumarna haddaad adiga shalay afkaaga ku yidhi, Cumarow, waxaa tiri Fatxiya waa sida aabaheed Muuse Bukaco, Ilaah u naxariistay. Hadduu maanta qofku yidhaha aabbaha baad u eg tahay ama dabeecadii aabbaha baad leedahay, maceebba? Maxaad adu aabbaha uga cadhoon? Marka lagu yidhi aabbaha baad u eeg tahay oo isku dabeecatiin, maxaad uga cadhootay? Bal noo sheeg maxaa jira, Fatxiyay. Waxaa la yidhi timirta laf baa ku jirta, ninkii cunana lafta uu ka soo saara. Hadduu maanta aniga laygu yidhaa Samatar Cali Maxamed aabbaha baa isku dabeecatiin mise hooyadaa Safiya Maxamuud Cabdi, où est le mal? There is nothing wrong. Waan ku farxi lahaa maanta haddii aabbahay laygu magacaabayo amba hooyaday laygu magacaabayo. Où est le mal? Maxaad adiga ku gubay marka lagu yiri hooyaday aabbaha baad u eeg tahay? Caado inankaa iiduu idhi, iiduu idhi, anu war mahaya, afkaagaan ka maqlay. Adu hadalkaaga anu waxaan isweydiiyaa, Fatxiyay, live-afkan marka samaysid dib maad u dhegaysataa? C'est une question. Attaque personnelle baa samaysaa, dad baad intimideynaysaa, dad baad u cagijugleynaysaa. Waxaad leedahay dadku waxa ku jabsanaysa codadkiina meesha soo dhigi. Meeshu maqaaxi maaha, Yurub iyo Maraykan baa la joogaa. Sans une autorisation qof codkii ma soo qaadi kartid. Harcèlement iyo intimidation qof Ilaahay abuuray kuma. Freedom speech baa leedaha. Anu Maraykankan ka soo hadlayaa, Samatar Cali Maxamedna weeyaan magacayga, waadna garanaysaa si fiican oon wada hadlay. Freedom speech wax leeraha jira. Haddaad adumaba garanaysa freedom speech, c'est pour intimider les gens. Mucaaradkiibaa jabs, intimidation, dadkiiba xoog u haysataa, dadkiiba otage u haysataa. Walaa mid weyn baad ka xishoon, walaa ilmo yar baad ka xishoon, walaa dumar, qof kastaba maba dhaafaysid. Ila qofku wax unbuu isku fulaa, in yar buu xishoodaa. Hooyaa tahay, waalid baa tahay, marwaa tahay, xaajiyeed baa tahay. Ilaahagana ka cabso, naftaadana u tur, naftaadana ha daalin. Naftaada maalin kasta waa daalinaysa, waxaad ku daalinaysaa waa run, waxaad adugu isku haysataa dadka wax u qabanaysid oo contraire ummaddiibaa fitnad iyo colaad dhex dhigaysa. Ani 90 goor baan kuu sheegay, waxaan ku idhi ninka Ismaaciil Cumar Geele qori ku erinayana waa adeerkay aniga. Ninka nabad waad aragtay kaga qaadayo Pacifique banaanbax mise soulèvement waa adeerkay. Marka adigu ka qori ku eryanayna waad eryanaysaa, kii banaanbaxayana waa eryanaysaa. Marka ummadoo dhammayday Fatxiya noqotaa ma noqonayso. Maalin kaste, maalin kaste, dharaar kaste, habeenu soo gocba ummad baasaad u eryanaysaa. Waa ummad adiga ku diiday. War dadku ikhtiyaar bay leeyihin. War waxaan waa siyaasad. Siyaasaddu 100 nooc bay leedaho. Fatxiyay, ayaanta réseau-ga soo gashay waa qeeladhaan, waa dhiilooyin, waa dhacdooyin. Ismaaciilo war uma haysid, Ismaaciilo war uma haysid, anaa kuu sheegaya, aniga iga maqal, aniga dhegtayda i raaci baad oran jirtay. Maantana waxaaba noqotayba waxaad waxa ku leedahayba président du commission de transition du pouvoir. Siyaasaddiiday nooc kasta leedahay maanta adaaba kugu bartay. Siyaasaddu noocyaal badan bay kala leedahay. Shalayna waxaa kusoo baxday activist, maantana waxaa leedahay ummad baan hag maxaa leedahay leader u noqonaya, ka idiidana dad baan kusoo dir. War anaku ikhtiyaar baan leenahay, kaan doonayaan raacayna, kaan doonayaan kasoo horjeesan karnaa. We don't give a fuck. War waxaan waa siyaasad. Siyaasad stratégie unbaa bedisay. Saad u socotay, u socotay, u socotay, hadaladii baa bedishay, actualité waxa dhacan baad kusoo dardartay. Sheeka qofku markuu filil matilayo, aruur baan ii sheegay, qofku markuu filil matilayo role buu ciyaarayaa, mission déterminée, no matter what. Waxaad doontid ku dheh, kuma maqlayo. Filimkuu matilaya role buu ciyaaraya, adiguna role baad ciyaaraysa, mission baa wadataa. Missiongaaga walaaloy magaalada horta Facebook lacag baabad ka samaysaa, ceebba maaha, od ikhtiyaar baad leedahay, you are free, taaday ku taala. Laakiin ummadda dhalinyarta hooya ha tahay, Cumar Cali Xasan iyo keyrkiiba waa wala dhali kartaa. Wixii adiga iminka adigoo lagu caaya, anu haddaan arko waan kuu soo baxaya. Laguma caayi karo, laguma aflagaadeyn karo. Laakiin hooyay, adiguna aflagaadada jooji, caayida jooji, fadeexada jooji. Qof kasta connotation magac baan u yaali, caan laguma noqdo, waa xaaraan. Personne est parfaite. Waxaa sameynaysaa attaque personnelle, caybaad ummadda u yeelaysa, cay qofku lahayn. Qofkan vie privée, vie publique buu leeyahay. Bal Cumarkan aad ummadda ku diraysid, Cumar maanta hadday rag islaayaana isku dhacaan, maxaad faa'iido ka heli? Cumar Cali Xasan aad dadka ku diraysid maanta, waxa la laba rag hadday isgalaan, Saraayaan laba qof hadday isqabsadaan waxun bay kala goostaane. Bal maxaa adiga kaa soo gali faa'iido? Ma waxaada hooyadii ummadda isku keenaysay mise hooyadii Facebookay qori dable dhex cararaysay, fitnad iyo isku dir iyo kala kac iyo balaayo baas? War iska Ilaahay ka cabso, Fatxiya Bukaacoy, Ilaahay ka cabso. Waxaa la yidhi siyaasadda ragga siyaasiyiinta loo daaya. Daaf baa jooga, Daahir Axmed Faarax, 20 sannadood siyaasadda kama dhilaysto. Kadhacami baa jooga, IRD baa jooga, Raad baa jooga. Siyaasiyiinta siyaasadda u daa. Adiguna raadiyogaaga iyo horta raadiyooga maba joojinaysid, hana joojin, ku soco baan ku odhani. Aday ku taalaa miisoonka iyo qoolkaaga iska ciyaar. Facebook waxaad lacag ka samaynaysidna ka samee. Wixii waad aragtay qeeladhaan iyo dhiilooyin iyo dhacdooyinna caadigaagii ceeb lahaydna sheeg, laakiin siyaasadda rag baa noloshooda u huray, rag baa u qaadii kalada. Waxaa noqoni naftan saarleya sixirka sid moodee suma haadsan ee habeen seexaneyna wax xun ku foogan la dharaariya. Habeen baa haddaad tiraahdi kaabaan u jawaabi, kan kalaa sidan idhi, kan kalaa idhi, codkaagaan beri soo dhigi. Ce sont des intimidations, c'est hors de la loi. Human right, it's human right. Droit de l'homme kii waa dhaaftay. Qof Maraykan buu ku nool yahay, Yurub baa joogta, waxaad ku intimidanaysa codkaaga halkaas soo dhigi. Meeshu ma Yurub baa la joogaa? Qaanuunka laguma barin, sharciga laguma barin, wax laguma sheegin. Dadkan waa iday kullugoon, waa iday runta kuu sheegaan. Qof Ilaahay abuuray codkiisa ma soo dhigi kartid, waa tuma xaaraan diiniyan iyo sharciga gaalkaba. Markaa dadkaa ku jabsanayso codkiina halkaa soo dhigi, adu ayaa tahay, awooddan ayaa ku siiyey. La Voix de Djibouti baan dhegaystaa depuis des années, waxaanu kama maqal. Waxaan dhegaystaa Sahan TV, codkiinaan soo dhigi kama maqal. Waxaan dhegaystaa Qartiile, ma maqal. Cokaar ma maqal. Xisb activiste soo reer Djibouti waan dhegaystaa, maca kuwa bloqueur de Facebook ka hadla, waxaanuma maqal. Adunbaa lagaa maqlay, codkaagaan soo dhigi, sidan baa tahay, sidan buu yahay, sidan baad igu tiri. Qof qof naca ima jirto. Dab iyo Carabiya labadiisa daama way isdiidaan. Cumar Cali Xasan adigaa markii hore jeclaa, adigaa dadka sanka ka marmarinayay, adigaa u helanaa, adigaa u xarigayay. Imikana daafkaa shalay ku ammaanaysa kuma cayin kartid, waa yar ceeb, c'est dommage. Waa idaa la kala xishooda, waa idaa la kala xishoodaa oo wax kasta oo dhaco oo dadku isku fahmi waayaan ee lays afdhaafo ee laysku xumaado, waa ida la tagaa. Waxa waa la fadhiistaa, dad baa loo yeedhaa, dad waaweyn baa loo yeedhaa. War inankaan muxuu iga doonay? Hooye la hadla, waa lala hadli, waa lagu kabeen, waa lagu garaaci. Hooyadii waxaa tahay qaranka. Cali Cumar Cali Xasan hooyaad u tahay. Haddaa wax siyaasadana cadow iduu naga dhigin. Jabuuti way naga badan tahay, xoolaha Jabuuti yaallana wuu naga badan yahay, aniga, adiga, isagiiyo ummadda reer Jabuuti. Marka waxba maba haysiin. Waxa la yidhi quudaana jin qoryo looma qaato parfois. Adigiina waxba ma noqon, isaguna waxba mu noqon. Cumar Cali Xasan liid buu wadaa, adiguna hooy Fatxiyaa liid baa wadaa. Labadiinaba liid baa wadin, meelba labadiina ma gaarina. Cumar baa halkii jooga. Marka maxaad isku waali? Maiduu dhiigu kaa yaraadaaba. Maanta waa Cumar, shalay waa ka dhacay, ayaanba waa mid. Haddaan qof ku gafay, caf baan weydiisanaya, laakiin c'est mon point de vue. Adu waa dhaliisha dowladda mucaaradka, waa dhaliisha, aniguna ikhtiyaar bale. Qof kastoo reer Jabuuti la Jabuuti maatay, hooyo Jabuuti ku dhalatay oo ummadda u hadlaysoo la dhaliili kalena waa tahay, waan ku dhaliilay. Marka kashkii alaabtan kaa soo salaamaya, shicibka reer Jabuutina waan soo salaamaya. Ha la kala xishoodo, ha la kala roonaado. Haddii la roonaan waayo, roob ma do-o. Cali adiga kuma leeko, Calina isagu Calina Cumar Cali Xasanna waa lagaa qaban hadduu wax jiro. Adiguna hooyo intaa ku kala joogsada. Codkaagaan keeni, dad baan soo fadhiisin, waa fitnad, waa buuq, waa dagaal. Marka ma ummaddaa jeedinaysa? Awey luudkaan u soconay? Tu peux jamais mêler les parents, le manœuvre des politiciens, de la politique. Waalidku Fatxiyaa siyaasad ma soo galo. Hooya iyo aabbo ixtiraam bay nagu leeyihiin, hooya iyo aabbo qadarin bay nagu leeyihiin. Ani maanta codka Cali Cumar Cali Xasan, Cumar Cali Xasan haddii réseaugan ka dhex maqli lahaa, aabbaha hadduu magaciisa soo qaada anaa qabsan lahaa, laakiin lama hayo. Laakiin adu waa lagu hayaa. Waxaa tiri waa uu idhi baa la yidhi, waa la idhi. Dadkan fidnad iyo war bay kuu keeneen. Waxaa la yidhi kuu sheekeeya baa la yidhi, kaa sheekeeya la sheekaysan. Fatxiyay dadkan ku leeyahay Cumar Cali Xasan wax Facebookan yak waa fidnad yak Facebookan madaxii baabana ugu xanuunay. Wallahi anu Facebooka waan iska am delete, waan iska masax, désactivé baan iska dhigay, khalaas. Facebook ba waaman ka baxayaaba. War qofku markuu hadlay ixtiraam baa jirta, waa la dhegaystaa. Markuu dhammeeyo ayaa waxaa doonaysid lagu on prend la parole. Ismaac, waxaan ujeedaa kuwa waad aragtay dowladda dibadda kusoo dhisaya, ama xisbiga Fatxiya ama xisbiga kale waxay noqoto, whatever, peu importe, lutte baa wadiin, lutte objectif qoraa baa leedihiin. Biyuhu meel buu iskugu imaadaa, waa départ DOG, walaa kuwa dibadda jooga xisbiyaasha, walaa kuwa gudaha jooga, walaa kuwa Yurubta jooga, walaa kuwa Maraykan jooga. Hala kala xishoodo. Ummaddu iminka wayna dhegaysatay. Ummaddu maalin kasta adna waad soo jawaabi, uu kuu soo jawaabi, waa ii jawaab, han kuu jawaabo, icaay, han ku caayo, waa ila meerayso, ijiid, han ku jiido, waa iswala baxdilaysid. Kala xishooda, wax isku fala, hala kala xishoodo. Siyaasadda Fatxiya Bukaacay qofkaad ku fahmi weydana iska bloquer, c'est tout. Intaabaa faa'iide kugu jirta. Cumar Cali Xasan, adiguna qofkaa fahmi weyda iska bloquer. Laakiin sidii ciyaalka yar lays haysto, Facebooka laysi soo dhigo, maanta waa ininka, berina waalidadiin baa laga sheekeeni, berina waalidkiin baa laga sheekeen. Ila sheekadan way dheeraan. Way dheeraan sheekadani. Haddaad kala xishoon weydin way nagu dheeraan, waa iscaayaysin, waa isjiijiidaysin. Hadhowna cinquième mandatgiina Cumar u xalaashaday oo galayba. Caqligiina iyo hadalkiinu ha iswaafiqo. Lutte baad u socotaa Fatxiya, luttekaaga iyo halkankaaga wad. Kan baan eriyen, kan kalaan eriyen, kan baan ku soo kici. Waxaa doesn't work, ça marche pas. Waktigan la joogo iyo zamankan la joogana qof baad odhan codkaagaan soo dhigi oo waad ku jabsani. Af Soomaaligaa dadka ma khaarijiyo, af Soomaaliga ay dadka ma khaarijiyo. Wax tagay baa layidhi tigsimaad male. Intaa ha lagu kala joogsado. Ilaahay beerkiinana burcad ha isku soo mariyo. La lutte continue, la lutte continue. Haddii aan si xun u hadlay, hooyo Fatxiya Bukaacana, musaamax baad iga tahay. Haddaan si xun u hadlay, waxay nina soo qaaday Cumar Cali Xasan, haddaan si xun kuugu dhacayna, I do apologize. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Afarta kale cayayaanka aniga ay soo caysana Facebook waa nii deenayaaba, khalaas. Walaa Messengerigayga walaa Facebookayga waan iska xidhayaaba, waan iga baxayaaba siyaasadan.